Maanta wixii dhacay wax ka barta. Dal iyo dibad meeshaa joogtaana u midooba kuwa idinka mid ah ee dabadhilifyada ah ee maaragtay cadowga u shaqeeya ee maaragtay aan waxba garanayn iska qabta. Because kaas Puntlandna ma matelo, adigana kuma matelo. Nin loo dhinto ama nin maaragtay la dhegaystana ma istaahilo. Waa dabadhilif, waa rufiyaan, waa jaajuus, waa ehlunaar. Marka u midooba ciidanka iyo ninka la yidhaahdo Danina garab istaaga. Danina waxaan leeyahay, daayana cajalka waa uu duuba, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Daniyow, nimankaas haddaad meeshaa ka saarto oo aad xorayso, ballan waxaan ku qaadnay inaan nin iyo cod markay noqotona adigu kugu soo celino, inaadan weligaa ka degin inta aan ka helayno mid ku bedela oo sidaadoo kaleeto u fekeraya dabadhilifyadan ku dhex jira. Laakiin waa inaad isku tallaabo u qaaddo, waa inaadan kan adiga kula dhasha gadaal marsanin, waa in ay kuu sinaadaan dadku. Waa inaad maanta wiil waxaa jira familigiisi dhan ku dhammaadeen, dadkii deegaanka waa laga cararay. Waxa weeye Puntlandna ma dhisnaanayso, sartaa quruxda badanna kuma jiraysaan haddaydinaan cadowgan iska celin. Marka aynu u midowno, wax ka baranno. Maanta waa aragtiin, maanta waa indhihiinaa inii macalima. Reer Puntland oo wax kastood isu qabtaan intaad meel iska dhigtaan oo midnimo la timaadaan, oo kan adiga kula dhashay, wiilaa dhashay ha noqdo, mid walaalkaaya ha noqdo, mid kale ha noqdo, iyaga kan cadowba nin inoo wata haddaynu aragno aynu u midoobno. Midda kale, ciidankow sir yeesha, joojiya fideoyada aad duubaysaan, joojiya waxa aad maaragtay ay soo dhigaysaan. Hooyadaa ha u warramin, naftaada ha u warramin, qofna waxa la wadaagin. Nimankaa aynu iska qabanno, sida ay tahana haloo weeraro. Annaguna dal iyo dibad waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha loo midoobo. Reer Puntland oo u midooba. Maantay waad aragtiin meesha hawshu marayso, waa aragtiin Soomaali maanta inay meel xun ku socoto. Puntland oon weligeed heerkaa gaarin baa maanta aragtaan. Maxaa marka koonfur laga sheegay? Maxaa Koonfur Galbeed laga sheegaa? Maxaa Jubbaland laga sheegaa? Maxaa maxay tahay Beledweyne laga sheegaa? Maxaa meelaha dhexe laga sheegaa oo ceelka iyo ubuucda u ahayd? Meesha aragteenba haddii maanta waxaa aragtay ka dhaceen. Soomaaliya warka waxaan leeyahay, gees ilaa ka gees aad joogtaan u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warnimayo waa aragtiin cadowga inagu socda, waa aragtiin sida laynoo gadanayo, waxa ina gatay ee heerkaa ina gaarsiiyey ee meel walba nin shisheeyaa intuu noo keenay wiilashayada ku dilaayo waa kan inaga dhashay, gobolkaa rabta ka soo jeeday. Aynu u midowno oo garbaha aynu isu qabsanno oo aynu iyaga ka bilowno oo markaasaynu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiin walaal been waaye, Puntland baa cadow soo galay, had iyagaa wadaan, iyagaa wadaan ilaa iyagu ay iska saaraanna wallahi inayan xoroobeyn. Meel walbana waa sidaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin fari kama qodna faan noole, fari kama qodna faan noole in adeer.
Waay. Waay. Nadiifoy, waxaa soo hadal qaaday arrinta ajnabiga ah. Ajnabigaasi markuu soo galayay toddobaadyaa laga joogaa saan u malaynahay. Ma moodaa inaan meeshaan ka sheegay?
Yes, waa ka
Adu waxaa tiri ajnabi inuu joogo ma u haysan, Soomaali keliyaan u haystay, laakiin kumanaan baa soo gashay.
Maya, ajnabi ajnabiga in ajnabi inuu joogo waa u haysana, waa taan isu sheegaynaba, laakiin heerkaa inay yihiin, macnaha sidaa u fara badan yihiin oo ciidan la soo dagaalgelin karo, wallahi uma haysanin.
Laakiin aniga meeshaan waxaan ka sheegay 4000, 4950 in hal mar ay soo degeen aan sheegay, dooman ay ku soo degeen.
Waxaan u haystay xabad xabad rufiyaamaa baan u haystay. Ha, intaa ciidankaas la eg, ciidankaa la eg ee adigu aad sheegaysa waa la yaabana. Waxaan lahaa inta aad og tahay wax ka badan ma aha, xoogaa adigu maaragtay tababarayaala iyo niman maaragtay calooshoodu shaqaystayaal wax yar baan filayay, laakiin ciidan intaa la eg, niman saraakiila, niman maaragtay caadi ah oo dagaal geli kara, war hal xabo Soomaaliya kuma jirin nimanka soo dagaal galay. Anigu imagine, hal xabo kuma jirin. Marka walaal waxa weeye waxa keenay ma imaan lahayn, mana joogi karo. Walaal laygama dhaadhicinayo, laynagamana dhaadhicinayo, qof kasta oo Soomaaliya caqli lena lagama dhaadhicinayo ajnabi baa i qabsaday. No, waa inagaa wadna, inagaa keenna. Hadda magaalada Boosaaso waxa gaarsiiyey waagii horeeto ay soo gurmaayeen sidaa may ahayn. Hadda markay is ogaadeen oo awoodooda ogaadeen oo quwadooda ogaadeen oo ogaadeen inay habar iyo oday iyo dabadhilif kasta ula shaqaynayo ay ogaadeen, waxay gaareen heer ay dadka dhahaan dukaanka ma gadaysid haddaadan canshuurta bixin, haddaad diiddo waa ku qarxina, oo guryaha iyo dukaamada inta lagu xiro miinooyin la qarxiyo bay gaareen. Maantana waa kaasaa. Laakiin Ilaahay Soomaalida haddaa u sheegto oo hadasho, waa taan halkan ka sheegayn, waa taan barnaamijyadayda ku sheegay. Dadku waxay dhihi jireen waa been, maxay ahayd waddanka yaan dagaal la gelin, wiilal ilma adeera ishaaya, dad baa la rabaa in la isku dilo. Wixii baa maanta dhammaaday.
Maanta taasaa dhammaatay. Maanta inuu cadow joogo, cadowgaasuna u baahan yahay midnimo, una baahan yahay kan wata iyo isaga in isku si loo saaro, isku si in loo saaro, kan wata iyo isaga in isku si loo saaro. Taa haddaan la helin wax kaloo soconayo male. Marka Dani waxaan leeyahay, adeer, isku si u saar, isku si, isku si xabadda ugu dhifo, isku si labadooda u dil, because isagaa ka daran. Kan cadowga kugu soo duulay waad garanaysaa, wuuba kaa dhuumanaya, wuuba gaatamaya, laakiin kan aadan garanayn, guriga kula fadhiya, xogta kaa qaadaya, adiga walaal isaga kaa dhigaya, meeshaad fadhido iyo waxaad qorshaynayso ku og, waa kan kula dhashay. Kaas ka bilow, waa inay israacaan. Waad og tahay Daniyow, annaga halkaan joognaa wada sirdoon oo ka wada warhayna dalkii iyo waxa ka socda. Adoo dowladdi ah oo sirdoon leh oo wax walba leh oo waddankii joogta oo madaxweynihii waddanka ah kama warhayn weynaysid. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxaan ku saaranaynaa haddaad sidaa iyo si ka daran u disho. Maantana cashar bay tahay. Ciidankuna hadda intay kala daadsan yihiin oo aanay isu imaan, waa in meel kasta loogu galo, gees kasta waa in looga yimaado. Buuraha gees wasbaa laga jiraa, gees kasta ayaa laga jiraa, qabiil kasta gees kasta ka jira. Waa in lagu soo baxo, waa in loo midoobo. Markaynu iska xorayno baynu xisaabtamaynaa, markaynu iska xorayno baynu waxaynu kala tabanayno, waxaynu isu qabnay, sidaynu isugu gogol dhiganayno aynu samaynayno. Laakiin hadda far waa inaynu noqono, laakiin farta waa inayna u noqon cadowga keliya, waa inayna u noqon nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee nimanka waddanka u dhashay ay soo iibsadeen, ee Xasan Sheikh iyo odaga Jabuuti iyo waddamada kale u shaqaynaya. Adeer, wax walba shalay waad qaylin jirteen, shalay miidiyahaad wada taagnaan jirteen, shalay belaad sheegan jirteen, idinkoo cunaqabatayn idin saareen, idinkoon dhaqaale laydinka goosan. Maantoo meel walba laydinka cunaqabateeyey, dhaqaalihii idinka xiran yahay, wax walba laynii diiday, diyaaradihii laydinka xiray, meel walba aad ka xiran tihiin, ya baydinaan hadli karin. Marka munaafiqnimada inta layska daayo, waa in loo wada midoobo, waa in maaragta hal meela laga soo wada jeestaan leeyahay. Waa in hal meela laga soo wada jeesto, waa in layska ilaaliyo dadka maaragtay meelaan macno lahayn inagu wareejinaya oo waxaan meelaan waxba ka jirin inoo diraya. Waxaan leeyahay gool iyo gobonnimaan leeyahay, dal iyo dibadna ha loo istaago. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna baaq baanu diraya. Waxaan leeyahay war isku mid baynu nahay, meel fiyow maanta ma jirto, maanta meel fiyow ma jirto. Waxa ina burburinayana waa nimankaas. Aynu u midowno kan Soomaaliga ah iyo kuwa ay wataanba, aynu u midowno inagoo midnima. Inagu waxba ma kala waayeyno. Inagu haddaynu rabno aynu kala go'no, haddaynu rabno aynu wada fadhiisanno, laakiin midnimo aan la nimaadnan Soomaalina leeyahay. Waxna aynu ka baranno, waxna aynu ka baranno waxa eriyadeena ka dhacaya. Maanta gumaysi kii ugu xumaa baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa maalin walba nin ajnabi ah maanta annaga wiilashigeedii laynayo, nin ajnabi ah oo waxaan ka haysana jirin baa mid kaloo raba inuu kursi ilaashado ama raba isagu inuu maaragtay khamrada iyo daroogada wuxuu ku cuno uu helo baa wuxuu rabaa inuu annagana gumeeyo. Adeer, ma yeelayna, ha loo midoobo. Daniyow, garabkaagaan taagannahay. Ciidankana baaq baan halka uga diraya. Madaxaad noo saarantihiin, ummadda Soomaaliyeed baa idinku faraxsan, waa laydin garab taagan yahay, dal iyo dibad waa idin saboodgaraynaynaa. Kan dhintana shahiid waaye, kan noolna taariikhdaa noo qoraysa. Waxa weeye toban toban gabdhood baa inii guurinaynaa, diintu intay ogoshahay baanu inii guurinaynaa, annagaana idin dhisayna maalintaa xorowdaan. Gobonnima in leeyahay, guul baana idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay war midooba, war midooba, aynu gacmaha isqabsano. Soomaaliyey, waxa aad ku jirtaan aan iska dayno. War nimankan madaxda inoo ahow, daacadnimo la imaada. Kii aan daacad ahayn iyo dabadhilifkana aynu iska qabanno. Intaa haddii la waayo, aadanow, maalinba meel baa xoogaa la gelaa, maalinbana qolaa loo la dhahaya waa la weeraray. Maantay wixii dhacay hadday dhici lahaayeen, meeshay Puntland aadi lahayd baan la yaabana, meesha Soomaaliya aadi lahayd baan la yaabana, meesha maaragtay cadowga farxaduu heli lahaa baan la yaabana. Laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Dadka halkaa joogaa waa dad daacada, waa dad maaragtay aan khaa'inimo aqoon, waa dad iyagu cuqdada iyo balaayada iyo maaragtay isdabamarinta intooda badan aanay aqoon oo iska xoogsata ah. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ini badbaadiyo, meel kastana ha loo diyo. Reer Koonfur Galbeedna cashar naga bartaan leeyahay, cashar naga bartaa, annagoo aan wax u malaynaynba in intaasoo argagixis waa ku jirto buraa wax waa lagu sheegi jiray, laakiin aan u malaynay in heerkaas gaarayno. Maanta aan gaarayno in baabuuro iyo diyaarado, annagoo hal faamili baan na ma nihin dadkiinaan isku dhex jira. Annaga haddaa dadku noo tageen oo nala degeenoo nagu dhex jiraan ma ogiye. Runta markii la sheego, aadan, oo annagoo hal faamili baan nahay, hal qabiil baa dega Puntland, ma garatay? Marka maanta haddaan heerkaa gaarray, maxaad u malaynaysaan idinkoo gees walba iyo ummad walba haysataan?
Cadow intee leeg baad yeelan kartaan? War waxaan leeyahay aynu midowno, gacmaha isqabsanaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, cadowgana ha loo midoobo. Maxaa kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga, Nadiifoy.
Aad baan walaal kuu salaamaya adigana luuqana.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Maantay gol joogtaa macaawa hambaliyada annaguna waanu ku kaabaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii maqaayadeedii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in uu ka qadeeyo, balse laakiin see weeye ma sahlana, kitaabadooday la soo baxeen. Waan sugaayay middaan inay dhacayso, laakiin horaan ayaan uga dignay. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Somaliland ayaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan ayaa ina soo wacay. Cabdiraxmaan hadduu joogo waa ku celin doonaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega, ma arkaysa inaga soo wacay. Sida runta ah dagaal ma dhowa. Dagaalkan Soomaali Galbeed ka dhacay waa dagaal la abaabulay, intaanu dhicinna ka hor waa sheegnay Ilaahay awooddiisa darteed. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaanu sheegnay dagaalkan Puntland iyo weliba kan Jubbooyinka Lafta Gareen oo hadda lagu mashquulsan yahayna waxba ma qarinin, ama adeerkiisii Taliya Shub macnihii ha u hoosaasiyo ama ma arkayse macnihii ha la dagaalamo. Kolley inuu la dagaalami karo u malayn maayo, because waa soddonkiisii. Waxaa hadda qadka ku jira Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum Cabdiraxmaanow, xaaladda taagan bal wax ka dheh.
Macallin, waa ku salaamaya. Halo, may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waxaan Ilaahay sanad cusub, Ilaahay sanadkiisa sanadka barooqaan nagu gaarsiiyo. Wax yaroo hargabay haye, wax yaroo hargabay haye. Waxaan ku leeyahay dee Warbixintii aad dhiibaysay dee waa la wada ogaa, laakiin waxa la yaab kale ma taqaanaa?
Allah ku caafiyo.
Ethiopian maxay kasoo dooneen meeshaas amba Tigrey iyo Carabtani? Marka Siciidanini waxaan isagaa isku keenay markii hore, isagaa la diriiray Farmaajo. Marka reer Puntland in sidaa loo baabi'iyo oo weliba niman cad loo soo kakaxaysto, anaaba ka naxay wallaahi. Waa nafhaligayaal dadka loo diyaarsaday.
Laakiin Inaan sheegnay ma moodaa oo meediyaha aan ka sheegnay inay ajnabi ku jiraan, Amxaara ku jirto, Tigree ku jiro, Carab ku jiro, ajnabi walba ma moodaa?
Waana 4000 oo ciidan.
Laakiin waana la fududaystay baad moodaa, inkastoo dowladda Puntland ay hadalkeena qaadatay oo ciidamo ay diyaarisay.
Si warbixinta si saxaad u sheegtay, laakiin Soomaalidu waa iska qabyaaladaystayaal. Anyway, nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, ninkan Dani isagaa keensaday. Marka aniga reer Puntland waxaan leeyahay dowlad kastoo timaada Soomaaliya, dowlad kastoo timaada waad isku taagtaan. Farmaaja ugu fiicnaa waad isku taagteen. Marka dhaxalkaabaad ka faa'iideen. Waa dhaxalkaas la rabo in laynagu baabi'iyo. Welina hawshu ma dhadhawa. Ciidamada buuraha ku jira waa ciidamo tababaran, ogow, 20 sanay meesha fadhiyeen. Rag reer Puntland u dhasheena lacag bay ku qaateen inay meeshan burburiyaan. Laakiin waxaan la yaabay nimanka ajanabiga qaraxyada ay wataan, wallahi anigaaba naxayba. Marka waanaad usii sheegto, waxaad tidhi Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa qorshihii habeenka markii habeenka laysku soo gudayay ee ciidankii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, ciidankii Eritrea, kii kale. Habeenkiibaa laguu soo gurguuranaya adeer oo lagu qarxinaya. Marka inaad seexatana maaha. Aniga haddaan qiimeeyo Siciidani, dagaalkan waa inuu ku guulaystaa, waan ku hambalyeynayaa, laakiin dagaalkan waa inuu kusoo afjaraa 10 cisho. Gaalkacyana waa lagaga soo socdaa haddaba, ogow, dan iyo usaanad baa lagu soo guray, qaraxyaa lagu soo guray. Hadhow macalinka lugeeya imuu sheegin, ha odhan Siciidaniyo, ma fahantay? Laakiin Gaalkacyo way buuxdaa saaxiib, daban baad haysataa, waxaan adaa isku keenay. Sinaba laguu dhaafi maayo adigu haddaba xitaa argagixisadaa xoraysato, sinaba laguu.